Kulankan ay maanta Muqdisho ku yeesheen odayaashan iyo waxgaradkan beelaha Hawiye ayaa waxa ay kaga hadleen arrimaha doorashooyinka iyo kufsigii dhowaan loo geystay Allah u naxariistee marxuumad Xamdi oo la kufsaday islamarkaasina la dilay. Odayaasha ayaa madaxweynaha dalka waxay ugu baaqeen in sida ugu dhaqsiyaha badan uu kusoo magacaabo ra'iisul wasaaraha, doorashadana uu waqtigeeda ku qabto.
Waxaan rabnahay marka waxaa weeye, dalkaanu waxaa nabad dani ugu jirtaa, nabadduna ay ku hormari kartaa 4-tii sanaba in doorasho ka dhacdo.
Xumeeyo. Waxaa noo dheer, dowladdu waxay ku dhisan tahay saami qaybsi. Saami qaybsigii ay ku dhisneed ee 4.5 ka ahay, si ree magaalnimo ay farsamo ku jirto ama la fahmi kara laleeya, laakiin aan u jeedno ayaa beeshaan meesha loogu baxshay. Qola aan marka iyada sharci ahaana shaqadeedii hayso waa u jeednaa, waa ka digaynaa. Waxaan leenahay nin sharci darre e wax ma sharciyeeye, sharcigaa loo soo laabto hana lagu dhaqmo.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, shalay raggii kuu banaanbaxayaanu ahay, wixii kuu tumayaanu ahay, sacabka taageerada ugu badnayd gobolkii kuu muujiyaanu ahay. Maantana waxaanu aragnaa waxaaga iyo waxayga baan isku darsanay inaad taagan tahay.
Gabadhaa la kufsada waa laga hadla, waa laga hadla. Ma ahan qoyska gabadha laga kufsaday iyo wax kale inaan raadinayne, caam iyo fidnay ummadda Soomaaliyeed ku tahay. Waa dhaqan xumo, waa anshax xumo, waa fool xumo. Qoys kastoo Soomaaliyeed ay walwal ku tahay, gabarh kastoo Soomaaliyeed, gabarh kastoo Xamar joogtaa walwalay maanta ku joogtaa.
30-kii sano ee dalkaanu duruufaha kala duwan uu la daala dhacayay, waxa kaliya ee Soomaalida la dhihi karo maaragtaa waxay u ahayd waxyaabaha ay shiisato, qodobka koowaad wuxuu ahaa waxbarashada, qodobka labaadna ganacsigaa la dhihi karaa.
Gabagabadii kulanka ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed.
Hawiye waxay arkaan in dowladdu si cad u diidan tahay xuquuqda siyaasadeed ee beelaha Hawiye, kuna tumatay hanaankii awood qaybsiga ee 4.5 ee dalka lagu maamulayay, maadaama uusan magacaabin madaxweynuhu ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taas oo na tusaysa in madaxweynaha Soomaaliya uu kasoo horjeedo in loo dhammaado hoggaanka dalka. Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye waxay sidoo kale ka digayaan in ay sii socoto shaqada ama shaqo kacayrinta shaqaalaha rayidka ah ee beelaha Hawiye ee maalmihii ugu dambeeyey boosaskooda lagu bedelayay dad aan xaq u lahayn. Saddex, odayaasha dhaqanka Hawiye waxa ay sidoo kale ka digayaan daandaansiga qabiilaysan ee madaxtooyada Soomaaliya kula dhaqmayso bulshada Hawiye, sida in saraakiisha beelaha Hawiye ee ciidanka ku jira shaqada laga saaro laguna bedelo kuwo kale, taasoo ah beegsi cad oo lagu hayo beesha Hawiye. Waxaana cod dheer ku sheegaynaa inaynaan aqbali doonin falalka noocaasa. Odayaasha dhaqanka Hawiye waxa ay aada uga xun yihiin, Allaha u naxariistay, falkii dilka iyo kufsiga ahaa ee loo geystay Xamdi Maxamed Faarax. Waxaana dalbanaynaa in cadaaladda la waafajiyo lana soo qabto kooxahaas manaxayaasha ah, si muuqatana loo horkeeno garsoorka.
Bilamire, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.